Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaarooyin kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin ayaa warbixintaasi halkaa inooga soo diray.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii saaka subaxnimadii hore laba meelood oo ka mid ah ay ka dhaceen qaraxyo, kuwaasoo mid ka mid ah hal qof uu ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacantay. Waxaana guud ahaan intaa kadib la dhigay waddooyinka ciidamada ammaanka, waxayna bilaabeen baaritaano kala duwan ay uga gol leeyihiin si ammaanka loo xaqiijin lahaa, iyadoo bulshada lagu wargeliyey inay la shaqeeyaan ciidamada kuna soo wargeliyaan cid kastoo ay u fahmaan inay qalqal ammaanka gelinayso. Guud ahaan waddooyinka soo gala caasimadda iyo kuwa ka baxa ayaa lagu arkayaa ciidamada oo gaaf wareeg samaynaya, waxaana gaadiidka ciidamadu ay ahaayeen kuwa si weyn loogu arkay waddooyin dhowr ah oo soo gala caasimadda. Gudaha magaalada xaalkeeda wax badan iskama bedelin marka laga eega dhinacyada isku socodka, furaanshaha ganacsiga iyo guud ahaan deganaanshaha caasimadda. Waxaana warbaahinta la hadlay oo arrintan uga warbixiyey taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee degmada Dhuusamareeb, Gallad Maxamuud Kheyliye Galbaawer.
Qarax ayaa ka dhacay saakay abaare 2dii saac iyo barkii ay soo meel ay gelsheen khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ay dhibaato ka soo gaartay dad iskugu jira lix ruux, rag iyo dumar. Waxaa meeshaas ay ahayd meel biibito ah oo dad, maxaa tirahdaa, biibito ay gabar ku ganacsanaysay. Waxaa ku dhaawacmay gabadhii biibitada lahayd iyo gabar yaray dhashay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeena Maxamed Cabdi, oo nin walaalkeena oo meesha iska fadhiye ahay oo qaraxu ka hoos kacay. Waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Waxaan leenahay horta dadkii dhintay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iiban Allah naga siino walaalkeenna. Waxaan kaloon leenahay dadkii Facebookyada soo dhigay oo yidhaahday waa ninkii isqarxiyo ismiidaaminta ahay, waxaan adduunka u sheegaynaa inuusan ahayn ninkii ismiidaamiyey ee nin walaalaha meesha iska fadhiyo u ahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa Facebooka dhigay inay ka tiraan ee Facebooka ay dhigeen ay ka bixiyaan. Qaraxu wuxuu ahay nooca dhulka la dhigo oo laga hago hormuudka. Waxaa meeshaas marka meel bibitahay ahayd. Dadka marka waxaan u sheegaynaa walaalkeena ah, walaalaheena ah, inay, maxaa tidhahay, Facebook ka baxshaan ninkaas walaalkeena meesha ku dhintay. Qaraxu wuxuu ahay qarax dhulka la dhigay oo habeennimo meesha lasoo gelshay. Subaxii waagii markuu bariyey dadkii usoo horreeyo fadhiistana ayuu la kaca. Wax hormuud lagu hagaa ama teem ku xiran labadu mid ahaa. Sababtu tahay dadku meesha dada imaanayay waa ka kacayeen, dadkii u yimiday qayb ka mid ihiin ku qarxay. Marka wax meesha jooga ama aaga ka dhoweyn oo kalena ma jirin oo dadka arrinta ku qaraxday ahayn. Dadkaas waxay ahaayeen dad shacaba intooda badan. Nin xildhibaan oo meesha marayay na dhaawac yaroo firira ka soo gaaray, isaguna alxamdulilah wuu fiican yahay. Wax dhaawac ahoo culus maba jiraanba, qof kasta lugaheeda ku socotaa. Ninkaas qadartu ku timid ayaana ku dhintay, qof walbabana waa dhimanaysaa. Horta magaalada howlgallo waxaa ka socdaa ballaaran oo ammaanka lagu sugayo, horeyna waa u jiray. Waxaad ogtahay waxaa ka socdaa qabaqaabadii dib u heshiisiinta deegaanada iyo, maxaa tirahda, doorashooyinkii loo diyaar garoobayay. Waxaa iskugu yimid ummado fara badan, waxaa iskugu yimid ciidamadii dowladda iyo kuwii dowlad goboleedka hor u joogay. Dhammaan ammaanka waxaa looga howlgalayay si 100% ah. Saas daraaddeed marka amniga magaalada wuu sugan yahay, waxaana waa dad argagixisa waxyaaba ay la soo qariyeen waay.
Xilliga heeganka sare la geliyey ciidamada ammaanka ee ka howlgelayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay kusoo beegmaysa waqti ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre iyo wafdigu hogaaminayey oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ay weli ku sugan yihiin caasimadda, uuna ka shaqaynaya ra-iisul wasaaruhu si loo heli lahay maamul mida oo Galmudug ay wada leedahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.